Murashax Maxamuud Cabdi Jaamac Xuute oo sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland oo uu helinayay Maxamed Cali Cabdi oo u sharaxan golaha deegaanka Hargeysa ayaa hadhime sharafeed ku maamusay xubno ka mid ah hogaanka xisbiga Wadani iyo mas'uuliyiin kale. Munaasabadda qada sharafta ayaa daaranayd hordhaca shaacinta labadan murashax oo maalinta Khamiista munaasabadda shaacintooda lagu qaban doono Hargeysa. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid ah xisbiga Wadani.
Waa tartan walaalnimo, waa mid wanaag iyo horumarneed, cunfi iyo cuqdadii naga reeban. Waxaynu u baahanay 82 qof oo qaranka Somaliland raalli ay ku wada yihiin oo inoo soo baxa, iyo xubno deegaana oo caasimadeenna caasimadaha caalamka u ekeysiiya oo inoo soo baxo, oo aqoonteedii iyo kartideedii iyo daacadnimadeediiba huwan.
Ee sharafka badan leh, maanta waxaanu u qabannay, haddaanu nahay xisbiga Waddani, laba nin oo aad u qiimo badan oo aanu soo shaandhaynay, la soo xulay, oonu hubno qarankan Somaliland inuu yahay dadkeennu raadinayno aynu u baahan nahay. Xisbiyadu waxay ku ballameen golayaasha cusub ee imanaya, hadday tahay deegaanka iyo baarlamaanka, inay u soo xulaan dad qiimo badan oo sharaf badan oo dadkooda dhibaatada haysata xogagaal u ah.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa ka hadlay Maxamuud Cabdi Jaamac Xuute iyo Maxamed Cali Cabdi, waxaanay hoosta ka xariiqeen inay xoogga saarayaan sidii ay wax uga bedeli lahaayeen golayaasha sharci dejinta iyo deegaanka oo ay u sharaxayn haddii ay ku guulaystaan.
Xisbiga Waddani oo aanu ku qanacsannahay inaannu ka soo dhex baxno, waxaan aada uga helay imtixaanka guud ee xisbigu mariyey si uu inoo miisaamo inaannu nahay xubno kasban kara maskabka aanu doonayno. Waad ku mahadsantihiin. Sidaasoo kale ayaa wanaagsan in qofka lagu miisaamo, in qolo uun lagu miisaamo ma aha. Karti ma u leeyihi? Ma ka soo bixi karayaa? Ma qaban jiray? Muddo badan buu dhex fadhiyey Maxamuud Jaamac golaha wakiilada. Waa nin karti u leh, riboortadooduu qori jiray, wuu gudbin jiray. Anigu qurba joogiyo waan iskugu jiraa qolqoljoog labadaba, mid keliya laguma koobnaan, kuma koobni. 16 sannadoodoo dalka dabadeed aan ku soo noqday, waxa aan xoog uga shaqeeyey dhinaca shuruucda, maxkamadaha iyo dowladda hoose oo aanu wada lahayn howlo fara badan intii aan joogay dalka.
Waxay daaranta sidaa horeba loo sheegay in aniga iyo xildhibaan Maxamed Cali aanu doonayn aanu u tartanno golaha wakiilada iyo golaha deegaanka doorashada soo socota, haddii la yidhaahdo. Ujeeddada runtii kulanka aan u qabanay waxa weeye, maalmahanba waxaanu soo wadnay kulamo kala duwan, hadday noqoto sidii Madaxweyne Muuse Biixiba sheegayey inaan tartankii beelaha dhexdooda ka soo dhex baxno amaanu ka soo ololayno si aanu halkan u soo gaarno, iyo sidoo kale sidii xisbiga aanu uga mid noqon lahayn ama xisbigu uu noo qaabili lahaa, noolana garab geli lahaa tartankaasi, haddii la yidhaahdo, axsaabta qaranka Somaliland ee saddexdahay ay ku tartamayso. Aniga Maxamed Cali waxaan isleeyahay runtii oo aan isku soo kaashanay halkan u fadhinaa waxyaabaha qarankani ka filayo labada gole aan u soconno, runtii in aanu wax badan ka tari doonno, kartideeda iyo aqoonteedana runtii leenahay, annagoo ka duulayna baahida runtii bulshada reer Somaliland ay u qabto in ay golayaashaasi yimaadaan dad waxtar leh oo wax ka qaban karaya waxa ay doonayaan. Muddo dheer baan anugu in badan u soo shaqaynaya qaranka, gaar ahaan bahda saxaafadda in badan ku soo jiray, wax badanna ka soo qabtay. Sidoo kale golaha wakiilada aan ku socdana muddo dheer baan isaga laftiisa ka soo shaqaynayey, waxa igaga horeeya iyo xil.